Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Saciid. Insha Allahu tacaala axaadiista aan duubo way sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaana kusoo dari doonaa mowduuc kale ama barnaamij kale oon kaga hadlayno ducooyinka gaggaaban ee loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu xirsi xir ka dhigto oo shaydaanka iskaga difaaca. Marka insha Allahu tacaala muuqaalada xadiista aan soo duubno sii faafiya insha Allahu tacaala, dadka kale sii gaarsiiya si hadhow dee ayagana ugu dhaqmaan axaadiistaas, adigana aad wanaag oga heshid. Nabigana sal alla alay slam wuxuu xadiis ku leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Qofka dadka wanaagga tusiya wuxuu la mid yahay qof sameeye oo kale. Marka insha Allahu tacaala wanaagga isku kaashano, shay isku kaashadana wanaagga ugu wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaa iskugu kaalmaysaan cala albiri waltaqwa, samafalka iyo alla kacabsiga. Hana iskugu kaalmayna bilithmi waalcudwaan, dembiga iyo gardarada iyo xadgudubka. Marka insha Allahu tacaala muuqaaladaas waa inoo socon doonaan axaadiista. Waxaana kusoo kordhin doonaa insha Allahu tacaala muuqaale ayagana aan kaga hadlayna ducooyinka sidaan sheegay. Marka insha Allahu tacaala wanaagga su u faafo aan gacmo isqabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.